أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo Suuratulmudasir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey ninkii maaragtay laciinka ahay oo Waliid binu Muqiira. Qisadiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey, siduu Qur-aanka uga soo horjeeday iyo Qur-aanka siduu maaragtay u fikiray wixii uu ku tilmaami lahayo xumaan uga sheegi lahay. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: innahu fakara, waa fikfikirow dhah Ilaahay waxuu Qur-aanka ka dhihi lahay oo nabiga ka dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qadara, waana qaqadirayoo arrintaas naftiisa ku qaqadiray. Faqutila, waa la lacnadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kayfa sidii qadara uu wuxuu qaqadiray, calaa ayi xaalin kaana taqdiiruhu weeye ayaa Ilaahay u lacnaday. Suma qutila, waa la lacnadow dhah Ilaahay, kayfa qadara, sidii u qaqadiray. Suma nadara, waa fiiriyow dha Ilaahay qoonkiisa wujuuhdooda ayuu fiiriyey iyo wixii Qur-aanka uga ceebo sheegi lahay. Suma bacdeeda cabasa, waa weji tubay oo waxa weeye qabada wajahu wa kalaxahu, wejigiisa ayuu laabayou diiray asagoo cariiri ay ugaga jirto waxyaabaha uu dhahaayo. Wa basara, waa weji tub siyaadiyey. Suma adbara, waa jeestow dha Ilaahay, iimaankii ayuu ka jeestay. Wastakbara, waa isweynaysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Fa qaala, dibeedna wuxuu dhahay asagoo ka hadlaaya Qur-aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yimiday: in haadaa maa haadaa, kanu ma ahan oo Muxamed uu la yimiday, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo yu'saru, lasoo guurinaayo. Qur-aanka waxau ku tilmaamay waxau wax balba mar walba uu u fikiro oo maxaad dhahdaa uu is yidhaahdaba, markii dambe go-aankiisu waxau noqday inuu yidhaahdo: in haadaa ilaa sixrun yu'saru, Qur-aankaanu ma ahan ilaa sixir lasoo guurinayo mooyaane, oo waxa weeye waa sixir dadka suxarada ah ayaa laga soo guuriyaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo kasoo guurina uu leeyahay, kabacdi uu dadka u sheegayaa waxyaaba oo markaasi waxaa weeye khayaaliya waaw dhah oo aan xaqiiqa lahayn, saasoo ka wadaa markaasi. Markaasuu dhahay: in haadaa ilaa sixrun yu'saru. Haddana wuxuu dhahay: in haadaa maa haadaa, kanu maahan Qur-aanka ilaa qowlulbashari, bashar bani aadama qowlkiisa mooye, inuu kalaamullaahi uu yahay ayuu haddana markaas oo u diidayaa oo ka radinayaa. Maxaa yeele waatay dhaheen inamaa yucallimuhu basharun ay dhaheen. Hadalkaas Qur-aanka uu ka sheegay oo Qur-aanka uu beeniyey cadaabka ka ratib maayo ayaa Ilaahay noo soo sheegay, casharkeenna horena waan ku qaadanay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: sa usliihi, waan geli doonaa, saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysyow dha Ilaahay, maa saqaru, saqara waxay tahay, shanigeeda aad aada weyn. Waana sida tanoo Allah wuxuu dhahay: laa tubqii, ma reebayso, walaa tadaru, mana ka tegayso. Macnaha wax ma reebto waxna kama tagno. Waxaa laga wadaa qofkii la geliyo shay oo markaasi hilibkiisa ama seedihiisa ama lafihiisa Ma dhaafayso ilaa ahlakatu, way halaagaysaa, kabacdina sidiisa kusoo noqonayaa. Markaasuu dhaha Allah isagoo sii tilmaamaya, lawaaxatun waa mid diirasho badan, lilbashari gibilka mid diirasho badan waaye, oo jirka ayay gubaysaa weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay calayhaa waxaa korkeeda ah oo ka adeegaya 19, 19 ayaa ka adeegaysa malagow dha Ilaahay. Calayhaa waxaa korkeeda ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kor joogo ka adeegaya 19, 19 malag. Malaa'igtaas waxaa weeye maaragtay waa 19-aa la yidhi. Malagga la yidhaha Maalik oo markaasi 18 kale ay la jirta weeyaa la yidhi. Ama waxaa laga wadaa 19 oo naqiib waayo malaa'igta kuwa markaasi waaweyna. Qaar wuxuu yidhaha maaragtay maya, 19-da waxaa laga wadaa 19,000 oo malag weeye. Qowlka labaada waxau waafaqaya Ilaahay qowlkiisoo ah wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay junuudiisa cid og ma jirto ilaa asaga mooye. Imaamulqurdubi waxau dhahay sida saxiixa haddii la fiirsho 19-kaanu waa kuwa ru'asada ahaw dhahay oo haddana nuqabada ah, laakiin jumladoodu haddii la fiirsho in misay la eg yihiin la yidhaahdo taas waa laga caajisa haw dhahay oo lama gara karo. Waa taw dhahay Ilaahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xadiis saxiixana waxaa soo aroortay oo Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey. Waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay yu'taa bijahannama yooma idin, saxiixu Muslim kaa dhigaaye, maalintaas qiyaamo oo maxsharka lay soo bixiyo jahannamo ayaa la keenayaa. Lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo iska leh 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, oo halkii hoggaana 70,000 oo malag ay jiidayaan, oo dadka markaasi ahlu maxsharka gaar ahaan waxaa weye kufaarta ay usoo baxsanaysaa. Qisada ama sifada ay leeyihiin markaasi khasanadatan naarta waxaa la sheegay indhahooda waxaa weeye waa biriq hilaacaysa oo kalentood, ilkahooduna waxaa weeye markaasi waa markaas waxaa la yidhi markaasi kasayaasi, waxaanaha waxaa laga wadaa quruunta ama geesaha looda oo kale camal waaye. Ashcaartoodu dhagortooduna waxay taabanaysaa kor markay kasoo degto qadamtooda cagtooday taabanaysaa. Waxaa kasoo baxaaya holac oo naara ayaa afkaada kasoo baxaya. Labadooda markaasi waxa weeye mid ayaga ka mid ah labadiisa garbood intay isu jiraanna waxa weeye waxaa loo soconahaa la yidhi hal sano intii loo socdo ayay isu jirtaa ha la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista waa ka siibay. Naxariis waxay leeyihiin ma jirto, waa naxariis waa laga qaaday meesha, ilaa meel naxariiseed maahan. Hal mar ayay naarta waxay ku tuurayaan 70,000 oo dada ayay soo qabanayaan. Halkii malag waxaa weeye 70,000 oo markaasi kufaar iyo munaafiqiina ayuu hal marow ina maxsharka soo duubo ayuu naarta ku firdhihayaa. Marka waxaa weeye Ilaahay ha naga koriyo meeshaas meel loo adkaysta maahine, waa in markaasi la dadaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo, daacada Ilaahayna loo go'o. Marka malaa'igtaasu waa khasanada oo markaasi waxa weeye jahanamo waaye, naarta dhammaanteed ayaa laga wadaa. Naarta amarkeeday maamulaan, ahalkeeday ku sallidmaan, mana ka xanuunsanayaan naartoo naarta ayagoo isaga dhex socdaan waxay ka dhibaysana ma jirto. Oo waxay ula mid tahay khasanada oo malaa'igta khasanada oo jannada siday jannada ku yihiin ay ayagana naarta u tahay. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u sameeyo, junuud Ilaahay waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddana isagoo kasii warramaya malaa'igtaas, wamaa jacalnaa kama anaan yeelnow dha Ilaahay asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye. Waxaa la sheegay kufaarta mid ka mid ahay nin la dhihi jiray Abulashad ibnu Kildata ibnu Khalaf oo nimo la yidhaha Bani Jumax ka dhashay, oo nin daalim ahoo kibre ahay ayaa waxau dhahay nin xoog badan u ahay. Markaas dadkiiuu markii aayaddan soo degta kufaarta waxuu ku dhahay 17 anaa ku aadow dhahay, ee adinka waxaa weeye labama iiga aadiino, 17 Nagu soo faka maayanow dhah. Waxuu isleeyahay meesha markaasi waxaa weeye waa meel xoog lagu maraayo. Hadhow markee ilan waxau maqlay naarta korkeeda ayaa la marayaa oo markaasi siraadka uu ku yaalaa, wixii kufaarana naarta ayaa lagu daadinayaa, mu'miniintuna waa gudbaayaan. Markaasuu wuxuu isleeyahay meeshaas markay naarta idinku ridi tagaan ayaa iska dhicinaysiin oo saasuu isleeyahay. Waa nin jaahila weeye. Marka sidaas ayaa markaasuu dhahayo 17 markaasi anaa idinkaga filan oo xooggaanaan leeyahay, labada kaleentood markaasi kuma filnidiino ayuu dhahay, maa iga celisiin. Sidaasaa markaasaan jannada xoog aan ku gudbaynaa. Waxaa kaloo dhahay Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalim uma waxau dhahay aayaddaa markay soo degtay calayhaa 19, Abujahl ayaa waxau Quraysh ku dhahay sakiladkum ummahaatukum, hooyayaalkiin waqay idin waayaane. Maxamed wuxuu sheegayaa khasanada naarta inay 19 ay yihiin, adinkuna rag geesiyaalahoo magacla ayaa taqaaniin oo la yaqaano. Marka 10 adinka idinka mid ah ma awoodaan oo hal malag inay markaasi ay qabtaan. Markaas kabacdi weye markaa ninkaan uu dhahay la yidhaha Abul Ashad la yidhaahdo, war 10 iska daaye, aniga ayaa 17 ku filan ou dhahay, oo waxaan yeelayaa haw dhahay 10 waxaa weeye duudkaygaan ku qaada haw dhahay, 7na waxaa weeye waxaan ku qaadaya xabadkaygaan ku qaadaya, ayaga laftirkoodanba naarta ku tuura haw dhahay. Markaas ee adinka waxaa weeye laba iiga filnaadow dhahay. Waxaa kaloo la sheegay inuu dhahay hortiinaan soconaya hadhow marka siraadka la maraayo aniga i hor marshow dhahay, 10 waxaa weeye garabkayga midigtahan ku dhufaa haw dhahay, 9na wa garabka bidixdahan ku dhufaa, markaasaa naarta ku ridaaya, markaasaasaan ku baxaynaa jannada, saasaan ku gelaynaa meel markaasi la isku garbaa u qabaa. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey wamaa jacalnaa asxaaba naara ilaa malaa'ikatan. Macnaha isaga wuxuu ka qiyaasayaa bani aadamkii ou yaqiina inuu yahayo ninkii xooggaas lahay dadka iska dhici jiray meel dad ou ku dagaalayo u malayhaa. Waxaa loo sheegaya markaas waxaanu inaysan ahayn sida u malayhayo malaa'ig ilaahay ay yihiin, oo hal asaga hal malaa'igtaas kamida adduunkaanan uu gedi karo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wamaa jacalnaa kama anaan yeelinow ilaahay asxaaba naari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye. Marka siday ayagu malaynayaan ma ahan weye, markaas ma awoodaan siday u malaynayaan. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa jacalnaa kama anaan yeelin ciddatahum tiradooda oo 19 ah, wamaa jacalnaa kama anaan yeelinow dha ilaahay ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan fitna mooye. Waa weye baadiyeyn la baadiyeynaayo qolooyinka kufaarta ah inay yidhaahdaan oo 19 maxay taraysaa, wax kale maa loo waayo, sida haddaba qoladaanu ay leedahay fitna looga dhigayaa, ilaa fitnatan u fitna daraaddeed mooyaane, ilaa sababa fitnatin weeye, fitna oo markaasi in la fidneeyo oo markaasaa ay ku fidnoobeen ila wayba ku fidnoobeene, ilaa fitnatan fidnayn mooyaane ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala oo liladiina kuwii la fidnaynaayo kafaruu kufriye, liladiina kuwii la fidnayhaayo kafaruu kufriye. Masalaba waa inay dhahaan lima kaanuu 19, 19 maxay u ahaayeen, waxaasoo kale yidhaahdaan. Taas waa taas oo waxaa weeye qoladaas kufaarta ayaa lagu fidnaynayaa. Midda kale haddana alla wuxuu dhahay liyastayqina aladiina iyo waliyastayqina aladiina kuwii inay yaqiiniyaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey inay ayaguna yaqiin ay helaan nabigeenna calayhi salaatu salaam inuu run sheegaayo. Maxaa yeelay nimanka ahlu kitaabka Towreed nimanka haystay ayaa waxa weeye kitaabkooda waxaa ku qoree Towreeda 19 inay yihiin. Si marka waxa weeye kitaabkeenna qur'aanka iyo Towreed ay isu waafaqaan oy nimankaasu hadday lacala wax beena sheegi lahaan ku marmarsiiyo lahaayeen aynan meesha ayna u aalinoo ay u ogaadaan qur'aanku inuu xaq yahay. Liyastayqina aladiina waliyastayqina aladiina kuwii inay yaqiiniyaan ow dha ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey ayaguna ay yaqiiniyaan nabiga calayhi salaatu salaam runtiisa fii kownihim 19 almuwaafiq limaa ki fii kitaabihim. Midda kale iyo wayasdaada aladiina Kuwa inay siyaadsadaan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamanuu rumeeyey oo ahlu kitaabka iimaanan iimaan ay sii siyaadsadaan. Cilada saddexaad Allah wuxuu dhahay wayasdaada aladiina kuwa inay siyaadsadaan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamanuu rumeeyey, waa kuwa ahlu kitaabka oo mu'miniinta sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale iyo asxaabii ragga la yidhaah, iimaanan iimaan ay siyaadsadaan. Tasdiiqan weeye, maxaa yeele limaa waafaqati maa ataa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalama limaa fii kitaabihim, inay rumeeyaan, maxaa yeele kitaabka qur-aanka ayaa waxa uu waafaqsan yahay wixii markaasi kutubkooda ku yiilay ama kitaabkooda ku yiilay. Oo walaa yartaaba aladiina kuwa aysan shakinow dha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey qur-aankan ayna shaki ka qabin. Walaa yartaaba aladiina w dha Ilaahay kuwa aysan shakinow dhahay Alle aamanuu rumeeyey, walaa yartaaba aladiina kuwa aysan shakin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna mu'miniintow dhah Ilaahay mu'miniinta oo qeyrkoodaa weeye, iyo walmu'minuuna mu'miniintu inaysan shakin. Midda afaraad iyo waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan ow ilaahay fii quluubihim laabtooda maradun bushigo u ahaaday oo shakiga qaba, waa qolada Madiine joogto munaafiqiinta. Iyo waliyaquula aladiina kuwa inay dhahaan ow ilaahay fii quluubihim laabtooda maradun bushigo u ahaaday inay yidhaahdaan, iyo walkaafiruuna kaafiriinta oo Maka joogta. Waliyaquula aladiina kuwa inay yidhaahdaan fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, waxaa weeye markaasi kuwa shakiga qabo Madiine jooga iyo walkaafiruuna kuwa kaafiriinta oo reer Makaa, maadaa maxay buu araadallaahu alla ula jeedaa bi haadaa cadadkan masalan min masalin xagga miisaalka muxuu ula jeedaa, maxay tahay waxaa inay yidhaahdaan oy inkiraan. Afartaas cilo ayaa malaa'igta loogaga dhigay 19. Waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan ow dha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waxaan dhihi lahay fii quluubihim laabtooda maradun bushigoo u ahaaday, iyo walkaafiruuna kuwa kaafiriintaahu maadaa maxay buu araadallaahu alla ula jeedaa bi haadaa midka kan oo cadadkaa masalan min masali xagga miisaalka. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala kadaalika sidaasoo kale, ey misla idlaali munkari haada alcadad, cadadkan oo kana kuwa markaas inkiraya sida loo baadiyeeyoo kale, wahudaa musadiqiihi iyo kuwa rumeeyey sida loo hanuunshay, kadaalika sidaasoo kale yudilullaahu alla waa luminayaa amba waa baadiyeynayaa man yashaau ruux ou doono. Ilaahay cidou doono baadiyeynayaa. Haddana alla wuxuu dhahay wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxou doonana alla waa hanuuninayaa. Maxaa yeelay cadadkaas qolo ayaa inkirtoo ku baadiyowday, qolona way rumeeyeen, waa mu'miniintii oo isugu jiray ahlu kitaabka iyo markaasi mu'miniinta ummatu Maxamed ah oo saxaabadii ahay. Markaasuu dhahay alla subxaana wa tacaala sidaasoo kale yudilullaahu alla waa luminayaa man yashaau ruuxu ou doono, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxu ou doono. Marka waxaa waaye baadida iyo hanuunku Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Markaasuu dhahay alla wamaa yaclamu ma ogsoona junuuda rabbika rabbigaaga junuudiisa, ciidanka Ilaahay oo markaasi malaa'igta weeye, quwadooda iyo acwaantooda iyo cadadkooda. Wamaa yaclamu ma ogsoonow dhahay alle junuuda rabbika rabbigaaga junuudiisa ilaa huwa isaga mooye. Malaa'igta inta ay la eg tahay cadadkooda, xoogooda, waxooda dhan Rabulciisa subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana, cid kaloo garanaysa ma jirta weye. Ilaa huwa weye. Waxay jawaab u tahay hadalkii Abijahaloo ee waxau dhahay maa limuxamedin acwaanow dhahay, weliba asoo sii kibirsan Abujahal ilaa 19, Muxamed wax kaalmaahow haysa ma jirto oo 19kaas aan ahayn. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa yaclamu ma ogsoonow dhahay alle junuuda rabbika rabbigaaga junuudiisow dhah Ilaahay ilaa huwa isaga mooye. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa hiya ma aha naarta saqaraahi ilaa dikraa waana mooyaane oo lilbashari basharka u sugnaatay. Naarta saqarane basharka ayaa lagu waaninayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa hiya ma aha naarta saqaraa, damiirka la isaga celiya halkaas weeye. Waxaa kaloo iska bannaan in loo celiyo aayadihii hadda aanu soo maraynay. Wamaa hiya ma ahnow dha Ilaahay aayadahaasu Ilaa dikraa, waana mooyaane oo lilbashari, basharka bani aadamka u sugnaatoo lagu waaninaayo. Way ku waano qaadanayaan, waxayna ogaanayaan awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Kalaa ayuu dheh Ilaahay. Kalaada meeshaan waa adaatu istiftaaxaa leedi, alaa ay ka dhiganta oo kale siyaaqa sida uu kuu sheegaayo. Kalaa alaa hooy ayuu dheh Ilaahay, baraarugay. Walqamari, dayixyaan ku dhaartow dheh Ilaahay, iyo waleyli, habeenkii, id waqti adbara ou yimaadow dheh Ilaahay, amase idaa waqtigii adbara uu dubur jeediyo. Waxaa laga wadaa jaa bacda nahaar uu yimaado, maalinta ka bacdi. Amase waxa weeye habeen maaragtay. Walqamari, dayixyaan ku dhaartow dheh Ilaahay, iyo waleyli, habeenkii, id waqti adbara uu dibur jeediyo. Ilaa habeenka haddou taga maayo ma imaanaysa. Amase id waqti adbara ou markaasi soo qaabilo, jaa uu yimaado, bacda nahaari wey, maalinta ka bacdi uu yimaado ayaan ku dhaartay. Wasubxi, subaxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii asfara ou nuuraabo. Wasubxi, subaxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii asfara, macnaa dahara weeye, isfiraarka waqtiga oo markaasi soo iftiimaya weye. Idaa asfara, markuu soo iftiimano iska dhigi kartaa. Inahaa ayuu dha Ilaahay, saqaro la ixdal kubari, balaayooyinka waaweyn mid kamida weeye. Balaayooyinka waaweyn oo markaasi ku dhacaysa kufaarta ayay ka mid tahay. Intaasaa Ilaahay halkaasaa jawaabulqasamka ah. Kalaa alaa hooy ayuu dha Ilaahay, walqamari, dayixyaan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, id waqtigii adbara ou maaragtay dubur jeedo ama uu yimaado. Wasubxi, subaxyaan ku dhaartow dhah Ilaahay, idaa waqtigii asfara ou iftiimow soo daahiro. Innahaa, naarta saqare la yidhaahdo, la ixdal kubari, balaayooyinka waaweyn mid kamida wow dha Ilaahay. Albalaaya alcidaam weeye. Nadiiran ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, xaal ay tahay tii digaysow dha Ilaahay, lilbashari, basharka u digaysa. Nadiiran xaal ay tahay tii digaysa, oo waxaa weeye cadaabkeeda waaye, lilbashari, basharka bani aadamkaa u digaysa. Liman ayay u digaysaa? Tii hore laga bedelo. Shaaa, Alla uu doono, oo minkum, idinka idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro oo khayrka uu hormaro ama jannada, waa iimaan markuu yeeshee, ow amase yata'akhara, uu gadaal maro, sharta u gadaal maro ama naarta oo kufriyo. Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: nadiiran xaalay tahay tii digaysa howdha Ilaahay, lilbashari, basharka u digaysa. Liman ayay maaragtay u digaysaa howdha Ilaahay, shaaa, Alla uu doono, oo minkum, idinka idinka mida howdha Ilaahay, an yataqadama, inuu hormaro. Qofka inuu hormara, hormarku waxaa weeye inuu khayrka hormara ee maaragtay doonaaye oo khayr uu sameeyo, acmaalul khayr uu sameeyo, amase jannada uu hormaro. Taasna waxaa weye inuu iimaan la yimaado, ow amase yata'akhara, uu gadaal maro. Ilaa dadki labadaas weeye, qof khayrka uu hormaraayo u taqadumaayo iyo mid ta'akhuraayo shar u ta'akhuraayo. Khayrka oo markaasi la aado taqadum ayaa laga cabiray. Maxaa yeele qofku hadduu khayr uu ku dhaqaaqo, qof horumar sameeye weeye. Haddii uu sameeyo waxaa naarta lagu gelaayane, qof muta'akhirahoo dibu socoda weeye. Markaas dibu socodnimo ayuu sameeyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin, naf la arka kulligeedow dha Ilaahay, bimaakii kasabad ay kasbatay, rahiinatun ay marhuunatu, waa mid loo rahan dhigay. Yu'khadu bicamalihaa, camalkee ma'khuudatun, waxaa loo qabanayaa bicamalihaa. Naf kasta waxaa weeye marhuuno waaye, rahan meel yaal waaye, shay marhuun oo meel yaal. Haddii hadda waxa weeye camal wanaagsan ay timaado, nafti waa furanaysaa oo markaasi shaygii marhuunka ahay waa la sii daynayaa. Haddii aysan camal fiican la imaane, shaygii marhuunka ahay nafta ahay oo meesha yiilay ayaa la cadaabayaa oo waxaa laga oofinayaa wixii markaasi uu sameeyey. Maxaa yeele shayga marhuunkaaba cinda tacaduri faa'idayni, haddii markaasi arrintaasu dhacdo, deyntii la oofi waayo, ayaa markaasaa la gedayaa. Markaasaa wixii qofkii uu lahay ayaa markaasaa laga siinayaa. Kullu nafsin, naf la arka kulligeedow dha Ilaahay, naf oo dhan waaye markaasi, naf saalixa iyo mid khayru saalixa, Bimaa kasabad waxay kasbato rahiinatun ay marhuunatu, waa mid loo rahan dhigay. Waxaa Ilaahay soo reebay ilaa laakiin ayuu dhi Ilaahay asxaabalyamiini, midigta asxaabteedu waa mu'miniintee ee markaasi fanaajowna minha, kuwaas waa koraayaan oo waxay ka koraayaan markaasi naartaas. Ilaa laakina asxaabalyamiini, midigta asxaabteeda dha Ilaahay waa koraayaan kuwaas. Fii jannaatin usoo qadaro, kaa'inuuna xaalihin kuwa ahaanaya, fii jannaatin jannooyin dhexdooda ahaanaya, amase fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay ahaanayaan. Marka fii jannaatintan ayaa waxa weeye waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa oo khabarun can mubtadain ah, mubtada oo muqadara weeye, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hum ayagu waa soo qadaraysa haddaa mubtada soo qadarto, fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay ahaanayaan, yatasaa'aluuna xaalihin kuwa isu su'aalaya dhexdooda. Jannaday gelayaan ayagoo faakihaysanaya ayay isu su'aalayaan, waxayna leeyihiin yatasaa'aluuna xaalihiin kuwa iska su'aalaya dhexdooda can ilmujrimiina, mujrimiintii iska su'aalaya, mujrimiintii adduunka joogi jirta wey iyo xaalkooda. Markaasaa waxaa weeye qofkii muwaxidka ahay markii naarta laga soo bixiyo oo lacala aan camal kala samayn naarta uu galo laga soo bixiyo, ayay waxay u leeyihiin maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Istifaamtan waxay noqonaysaa istifaam oo litawbiikha waay wa takhwiif ah weye, ama istifaam oo litawbiikh wa tacajuba weye, xaalkooday la cajabaayaan. Marka waxaa weeye markaasi dadka ahlu jannaha markay ku sugnaadaan jannada oo munaadigoo u naadiyo yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt uu yidhaahdo, malag ayaa naadinaya markay ahlu naar naarta galaan. Waataan kusoo mari jirnay suuratulacraaf, ahlu jahannamna jannada ay galaan ayaa meel dhexdaa malag istaagaya. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, dadka ahlu jannahahow jannadiina ku waara idinkoon ka dhimanayna. Wa yaa ahla naari khuluudun bilaa mowt, dadka ahlu naarka ahow naarta idinkuna kuwaad ku waaraysiin mana ka dhimanaysaan. Markaasay isu su'aalayaan, yas'alu bacduhum bacdan weye. Markaasi dadkii ayaga macaariftooda ay gara jireen oo mujrimiinta ahay oo naarta lagu waariyey, markaasaa waa loo kashifayaa, ayaga waa loo kashifaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meel u furaya, markaasay ka hadlayaan. Markaasay waxay u leeyihiin maa salakakum fii saqara, markaasaasay u leeyihiin. Hase yeeshee hadda qaybahan dambe casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.